15-kii bishii Oktoobar sannadkii 1969-kii ayaa la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo socdaal ku marayey magaalada Laascaanood. Waxaana Allaha u naxariistay madaxweynaha la aasay 20-kii bishii Oktoobar. Isla habeenkii xigay ayaa intaanu waagu beryin ay ciidamadu la wareegeen taladii dalka Soomaaliya.
1974-kii, oo ah sanadkii afraad ee taliska militariga uu xukunka qabsaday, waxaan la weydiiyey Maxamed Siyaad Barre waxyaaladii waddanka uu qabtay, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Hadal kuma koobi karaan isleeyahay waxyaalaha waaweyn oo gacanka uu qabtay, balse waxaan uun haddaan mid mid ka taabto aan isleeyahay waxa ugu weyn waxay noqon karaan in dadka Soomaalida ah oo awalto hurday inuu hurdada ka toosay, dadka Soomaalida oon awalto ogeyn iyaga dad ahaan awooddooda iyo dalkooda khayraadka ku jira iyo iyaga naftoodu waxa ay isu yihiin inay maanta garteen. Haddaan mid mid un kasoo tilmaamana, matalan waxaan nin walba u garan karahayaa Soomaalidu in ay xagga saxaafada ama xagga tacliinta aqoonta inay ku xirnaayeen ajnebi oo dowlado kaleeto afkood iyo tacliintooda ay ku xirnaayeen, laakiin markii af Soomaaliga la hirgeliyey dhigmadiisa in ay u noqdeen dad ahaantood.
Soomaali cusub ayaa dhalatay ayaa markaasi la sheegay, dadkana waxay u hanweynaayeen waxyeelada dalka iyo dadkooda ay qaban karaan. Guulahaasi waxay dhaliyeen sugaan iyo heesooyin dadka qaarkii ay ku qaadaan Guulwade Siyaad, waxaana ka mid ah heesahaasi mida tan.